Waxaan dhegeystayaal dhammaantiinba kuna soo dhowaada barnaamijka Caweyska Washington ee caawa. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay dadku ugu yeeraan Taliye Shub. Anigaaba badweyn ku dhaxaftay caawa oo taliye ciidan isku daadaasanaya. Iska hubiyo. Horta taliye Mahadow, ma lagugu yeeri karaa Taliye Shub?
Aniga haa, wax kaleba ha iigu yeeri.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantaha taliya. Dhulku waa nabad. Markaa dhegaystayaal, waxaan caawa idin hayaa Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo aan ciidamo amar siinayn, oo aan dagaal ku jirin, oo bulshadiisa iskala caweynaya, oo weliba uga sheekaynaya dhinacyo aanay ka aqoon, sida bal inuu weligii jacayl ku dhacay iyo in kale.
Aniga ebidkeyga jacayl ima soo marin, da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waayahay, bal heesaha jacaylkana ka waran, sidee isku tihiin iyo fanaaniinta qaadaba?
Laalays dusheedii ilaangabay ku taallahay lulayaan dabaylo, waxaa waaye Hibanuuraad ii soo qaadaysa, Hibanuuro tafaasiilna waa kuugu daraa.
Goor dhow ayaan ka wada boganaynaa sheekada xiisaha leh eena dhex martay aniga iyo Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo ay dadka u yaqaanaan Taliye Shub. Waxaan sidoo kale barnaamijka Caweyska Washington caawa idinku hayaa.
Dad qofkii wax kugu taray, daacad kugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu, noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo duca ugu abaalguda.
Marra waa Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub, Generaal Shub, soo dhawow. Marka hore waa Caashacuud iyo barnaamijka Caweyska Washington ee laanta afka Soomaaliga VOA. Horta barnaamijka Caweyska Washington ma dhegeysataa?
Aada weyn.
Marka Generaal Mahad, barnaamijkaasaan rabaa caawa in aad la caweysid oo dadka arka adiga oo amaro bixinaya oo ciidan kala hagaya oo ushaada wata. Maxaad caawa dadkaasna u sheegi lahayd caawa ku dhegeysanaya?
Waxaan u sheegayaa caawa meel kastoo ay joogaan inay dowladooda taageeraan, ay taageero siiyaan. Marka labaad, dowlad la'aani waa xun tahay, ay ka fekeraan dowlad la'aan inay xun tahay.
Taliya Mahad, waxaa lagu yidhaahdaa Mahad, magacaaga rasmiga ee hooyada aabaha kula baxeen waa Mahad, laakiin magacyo kale dadkay ku yaqaanaan oo aad og tahay inaba hala ekaatee ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid a?
Wax kaygii qariyayaa jira oo Taliya Shub bay ii bixiyeen, ma garan?
Taliye Shub.
Haa.
Marka wixii lagugu bixiyena maxay ahayd?
Waa ku darayaa wixii la iigu bixiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan qorayay ciidan asluub ah oo cusub baan qorayay, dhiig cusub ah oo asluub lagu biirinaayo. Waxaa yimid meeshii, aniga waxaan ku baaqay saraakiisha shaqada waday, amar waxaan ku siiyey da'da 18 jirka ah, 20 jirka, wixii 35, 25 ka hooseeyo, da'da noocaasa hala qoraan iri, ma garat?
Waa gartay.
Ninkii ilaa kuma jiro, ninkii gacan la kuma jiro.
Haye.
Nin lugla warkiisaba dhaaf. Marka meesha ciidankii laga qoraayo hadday joogaanna ha shubeen.
Waxaa tira shuba.
Ha, ilaawow soco, luglaawow soco, gacanlaawow soco, shuba. Saasaan u dhigay anoon ugu dan lahayn inaan qofku xumeeyo, laakiin nidaamka qoritaanka ciidanka laga rabaa noocaas ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaa kugu dhegtay wixii maalintaas ka dambeeyey Taliya Mahad meeshii la dhihi lahaa Taliye Shub ayaa bedeshay.
Taliya Shub bay maaragtay ii bixiyeen, taas waan ogahay.
Marka magacaas sidee u aragtaa? Ma ku dhibaa mise waa caadi?
Ima dhiba aniga, magacoo cod saasa aniga iga yimid iigu baaqay, waxba iima dhibaayo.
Waa gartay.
Mana ma garanaysa, ha mana diidaayaba.
Waayahay taliya Mahad, dhinacaas waa dhinacii ciidanka, waa ka gudbaynaa. Marka aadan arrimaha ciidanka aadan ku jirin, sida haddoo kale aad qoyska iskala joogto oo carruurtii iyo xaaskii iyo dadkii ehelka ahaa aad dhex joogto, waxyaabaha aad samayso ee aad ku maaweelato maxaa ka mid ah naftaada aad ku maaweeliso?
Aniga wax badan baan ku maaweeliyaa naftayda. Waxaan ku maaweeliyaa ganacsi, kama sheekayno, iskuma maaweelino. Waxaan isku maaweelino waxa waaye difaaca dowladda markaas jirto, see loo difaaca ummaddan, see maaragtay cadowga looga badbaadiya. Waa waxyaabaha aan iskula sheekaysta waay.
Marka la fiiriyo kolleyba Soomaali waxay tidhaahdaa geel laba jir soo wada mar. Dhallinyaronimaad soo martay, xilli shukaansiyaad soo martay, marxalado kala duwanaad soo martay, inkastoo haddaad aabbo tahay, awowana inaad tahay aan qiyaasayo. Marka ma jiraan heeso ama suugaan adiga dareen gaara ku gelisa mar alla markay dhegaha ku soo dhacaan ama aad xusuustaadaba aan ka go'in oo ku soo maray?
Waa la heli karaa.
Haye.
Waa la heli karaa.
Heesahaas kow iyo laba maaha, kuwa wadaniyadda ah inay iigu badan yihiin. Hees kasta oo wadaniyadii ah oo dowladihii hore ha noqdeen oo xilli kasta ha noqoto oo la qaado, way i kiciyaan, aad bay ii kicisaa, ma garatay?
Waa gartay. Mid ka mida carabka ma ku dhufan kartaa haddaan bal anna xusuusan karo?
Waa ku dhufan karaa.
Haye.
Soomaaliyay toosoy, heestii ummadda.
Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada.
Ahe.
Taasi waa mid.
Hadda waa kiini taag daran taageera weligiin, hees aan aad uga helo waay.
Waa garta. Kuwa jacaylka ka waran, taliya?
Aniga ebidkayga jacayl ima soo marinba.
Wow, taasaaba cajiiba.
Da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waa gartay. Meeqa jira?
Waka.
Meeqa jira da'da lagu gaaraa jacaylka?
Waxay 60 ka koreeyay, 70, 70 waxay ka koreeyay.
Markaasunbuu jacaylka yimaadaa miya?
Markaasuu wanaagsan yahay.
Wow, sabab?
Waxaa hore 20 jirkii lagu soo baro gabdhaha iyo wiilasha, yani isiyar baa jeclaa, waa isjecel yihiin la yidhaah. Wax weynba ma aha, wax weyn maaha waxaas. 70 jir yaa waxay ka sarreeyaa jacaylka yuu jiraa.
Waa gartay. Marka welina da'daas maad gaarin?
Ma gaarinoo weli waxbaa ii dhimanoo ninka hadduu 70 gaaro wax walba waa jecel yahay, soo ma ogid?
Wow, nabadii caafimaad ku gaaran kuleeya marka hore.
Ha.
Marka heesaha idaacadaha hadda ka soo gala, idaacado badanaa jira. Waagii hore Raadiyo Muqdisho aa jiray oo idaacadda keliya waxay ahayd Soomaalida dhegaysata, laakiin hadda idaacado badanaa jira, warbaahintii bulshadaa jira, heeso badanaa intaas lasoo saaraa. Kuwo dhegtaada kusoo dhaca ama aad ka hesho ma jiraan?
Hadda kuwa aan kuu soo qaadaa ka mid a, waxaa kaloo ii xiga waxaan ahay askari.
Waxaan ahay askari. Marka adiga dhinaca askarta lagaama maraba xaggooda?
Maba la iga maraba.
Waa lagugu anqariye.
Ha, waa ku soo barbaaray.
Wow, barnaamijkan waa Caweyska Washington, waa VOA da, waa barnaamij lagu madadaashado oo inta badan siyaasad kama hadlo. Inta badan ma aha barnaamij xagga siyaasadda ka hadlo, waa barnaamij dadku isaga madadaashadaan, lagu caweeyo. Marka maxaad jeclaan lahayd caawa inaan kugula caweyno?
Mid allaali iyo midkii adiga aad ii doorto.
Dhalinyarada yar yar mise kuwii hore, fanaaniintii hore sida Magool, Xasan Aadan, Weerarow Dayo Wanini, Sahre Axmed, Khadra Daahir?
Waxaa waaye Hibo Nuura aad ii soo qaadaysa, Hibo Nuura.
Wow, Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Tafaasiilna waa kuugu daraa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhow, meel halisaa taabatay.
Hees oo ay qaado yaa waxaa jirta anigoo da'yar oo askari ah. Sanadkii aan 20 sano jiray. Iyay meel 40 kilomitir oo baadiye dhufays ka qoda ayaa la iigu keenay, heestaas iigu qaaday.
Iyadaa heesta qaadayba?
Haa.
Cajaayib, heestaasi maxay ahayd?
Riwaayadayda ii keentay, riwaayaday noogu dhigtaan ku yidhi oo ciidamadaa loo dhigi jiray.
Waa gartay.
Riwaayad kastoo la sameeyey ciidankaa lagu horumarin jiray.
Ilaan waa ciidankii xoogga dalke.
Haa.
Haye.
Heesta magaceeda Laalaysaa la dhahaa.
Laalays. Waa hees caan oo aad loo yaqaano. Maxay lahayd? Wax ma ka xasuusataa ereyada?
Laalays dusheedii ilaan gabi ku taallaa lulayaan dabaylo.
Haa, laalay dusheediyo laagiyo xaradheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu. Waa taasaan umalaynaya.
Haa, taas wey.
Marka Hibo Nuura heestaasi meelaad fadhiday ka qaaday?
Meelaan fadhiyo baadiye ah.
Adaab iga nasiib badane, taliya.
Haddaa garanaysid meel aagaraare la yidhaaha, qoonay far cusbo.
Waa gartay.
Meeshaan ku noolaa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka habeenkaa heestaas keliya maa laydin qaaday mise fanaaniin kaloo la socotayna heesta way idin qaadeen?
Maama, riwaayado laba labay u wadeen hobolada waa beri. Ani hadda intaan leen maaragta ka soo qaata.
Laalays iyo Hibo Maxamed. Hibo Maxamed, maasha Allah, dalka Maraykankay ku nooshahay. Hadday ku dhegaysanayso Taliya Mahad, horta Taliye Shub ma kugu yeeri karaa?
Aniga haa, wax kaleba ha iigu yeeri.
Waaya.
Inay Maraykan Inay Maraykanka joogto waan oga.
Waayahay. Maxaad Hibo Nuura dhihi lahayd? Waa fanaanad caana oo dadku ay jecel yihiin. Mar haddaad heesteediina aad heesihii dhammaa aad ka soo dhex xulatay, maxaad Hibo Nuura ku dhihi lahayd?
Hibo Nuura waxa oo aan iri ayadan u doortay baa u salaana, yaa u fariina, yaa wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taliye Shub, Taliya Mahad, aadan kuu salaamaya, waana ku faraxsanahay in barnaamijka Caweyska Washington aad nagala qayb galaysid ood caawana aad nala caweysid.
Sacuud, adigaa mudan, waana mahadsanta.
Aadaa mudan taliya, thank you. Heesta Laalays ee Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.